Honey badger, malabqode, waa noole cajo badan oo lagu sameeyey daraasado badan oo dhaqamadiisa nololeed. Waxaa loo yaqaanaa mid ka mid ah noolayaasha ugu caqliga badan xayawaanka. Waxaa kaloo loo aqoonsaday midka ugu dhiiran ee aan marinka uga baydhin dadqaad iyo cadow kasta oo is haleelaan. Soomaalidu aad ayay u taqaanaa noolahan, waxaanay u yaqaaneen xoor. Sababta magacan loogu bixiyeyna waa dabeecaddiisa dhaqan oo laga soo dhirindhiriyey dabeecadda xumada iyo sida uu miyirku uga tago marka uu xanaaqo. Haddaba daawade, waxaynu ku soo qaadanaynaa qormadeennan daraasad cajo badan oo lagu sameeyey dabeecadaha nololeed ee xayawaanka loo yaqaano honey badger ama malabqodaha. Waxaana loogu magac daray inuu yahay noolo aad u jecel malabka. Halkani waa beer ku taal dalka South Africa oo lagu xanaaneeyo xayawaanka. Ninkan odayga ah ee beerta lehina waxa uu daraasad ku sameeyey nolosha dabeecadaha iyo heerka garasho ee noolahani, waxaana ka soo baxay umuuro la yaab leh. Aynu ku bilownay jirrabaadda iyo tallaabada koowaad ee lagu sameeyeyba in lagu xidhay albaab leh taar, islamarkaana la handaraabay. Waa ay soo dhaqaaqeen labadii xoor ee lamaanaha ahaa ee lagu sameeyey jirrabaad, iyagoo midkii labaa uu fuulay xagga sare ee albaabka, midkii dhidignaana ay xagga hoose ka hayso albaabka. Inta uu furayo handaraabka midka lab ee xagga sare saaran, islamarkaana uu ka furfurayo taarka, waxaa hoosta ka haynaysa midda dhidig. Intaa markii ay si wada jir ah u qabteen midka hoose, weli waxa uu hayaa albaabkii ilaa uu midka sare soo degayo. Sidaasaanay kaga soo baxeen albaabkii lagu xidhay. Tallaabada labaad ee lagu tijaabiyey heerka maskaxeed ee xoorarkan ayaa ah in lagu riday god oo dhagxaan dusha laga saaray. Middaasna si farsamaysan ayay uga soo baxeen. Midda saddexaad ayaa iyana ah in lagu riday barkad biyood dheer oo laba jooga. Waxaa lagu riday baraagtan dhagxaan iyo qoryo, kuwaasi oo la eegayo bal sida ay u adeegsadaan. Waxaanay si wada jir ah u fuliyeen howlgal ay kaga baxayaan meesha. Waxay dusha iska saarsaareen dhagxaantii si ay uga dhigtaan taageero ay meesha kaga baxaan. Waxay kaloo sameeyeen inay gidaarka baraagta ku tiiriyaan qoryo iskoobayaal ay sallaan ka dhigtaan, waanay sameeyeen oo markan waa ay ka soo baxeen baraagtii. Haddaba daawada, ma is leedahay in heerka garashada xoorku halkan gaadhsiisan tahay marka laga yimaado dabeecad xumada lagu yaqaanay ee kakan?